Dadaalka baaxadda weyn ee ay magaalada Raamo ka wado Maama Ceebla ama magaceeda rasmiga ee Zahra Bashiir. Waxay halkaasi ka aasaastay urur ku salaysan aqoon kororsiga ee bulshada rayidka noloshooda wax looga bedelayo, waxaana ururkaasi lagu magacaabaa Tumaini Educational Community Based Organization oo loo soo gaabiyo TECBO. Sida ay noo sheegtay Maama Ceebla, ururka TECBO wuxuu bulshada ku dhaqan deegaanka Raamo ka caawiyaa waxyaabo badan sida waxbarashada ee iskoolka hoose dhexe ee Mataraajiyo. Boqolaalka arday ee halkaasi wax ka dhigata qaarkooda waxba lagama qaado ee si bilaash ayay waxbarashada halkaasi uga qaataan, qaarna lacag aad u yar ayay bixiyaan. Waxay kaloo Maama Ceebla inoo sheegtay in ururka TECBO uu hooyooyinka iyo dhalinyarada deegaanka Raamo ka caawiyo beeridda iyo goosashada dalagga beeraha, sida beerta lagu magacaabo Beer Janay oo ku taala xaafadda Daarusalaam. Waxaa horay ku noolaa dadka masaakiinta halkaasi ku dhaqan, inkastoo ay haatan biyo la'aan la abuuran la-yihiin. Beerta kale ee ku taala dariiqada sidoo kale dad badan ayaa wax ka hela, waana faa'iidooyinka reer Raamo ay ku haystaan ururka TECBO ee ay agaasiinto Maama Ceebla. Safar gaaban oo wakhti duhur ah ayaan la galay Maama Zahra Bashiir ama Maama Ceebla sida aad u taqaanaba. Waxay isoo tustay labada beer ee tan ku taalla xaafadda dariiqa oo xitaa lagu xanaaneeyo dhagabakaylaha iyo shimbiraha noocyada kala duwan, iyo tan Beerjanayda lagu magacaabo oo haatan biyo la'aan ay howsheeda u istaagtay. Waxaa kale oo aan booqanay iskoolka Mataraajiyo oo leh qaybta shaybaarka casriga, qaybta kombiyuutarka iyo qaybo kale oo tiro badan. Waxaana uu iskoolka leeyahay qadka Wifi oo ay macalimiinta iyo ardayduba wada isticmaali karaan. Goobaha kale oo ay TECBO wax ka qabatay mar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee maanta aan ka boganno dalagga beeraha ay gacanta ku hayso TECBO iyo qaybta waxbarashada. Waatanaa Maama Zahra Bashiir ama Maama Ceebla oo inoo faahfaahinayso waxyaabaha horumarka ah oo uu reer Raamo u hayo ururka TECBO.
Mashruucyaha aan qabano oo bulshada aan u qabano waxaa ka mid ah qaybta beeraha ayaan wax weyn ka qabana. Dad baan isu keenay, raggii bilcaamo oo beer abuurtaan oo soo saartaan cunto ayu nooc oo ku nacfay, meelo heer sarna ku gaaray, oo kuwa ilmahoodii certificateka iskuulaha uga xirnaa qaarkood certificateya kula soo baxay, kuwa cunto fiican soo saartay cuntadii qaarkood iibsaday waxna ay cuneen. Shaqayaal badan ayay meesha ka soo saareen, dad badanaa shaqo laga qoray, shaqo abuur ay sameeyeen. Ilaa beerihii shaqay u baahan yihiin, dadka shaqa la'aanta meeshay ka shaqo galeen, ayagana dhaqaaladooda ayaa kor u kacday. Marka TECBO qayb weyn ayay ka qaadatay qaybta beeraha. Cunto ayuu nooc nooc abuurahooda ayay keentaa, dadka si loo abuuraya bartaa, seminaryaal ayay u dhigtaa. Waxaanan sameynaa, waxaan keenay integrated farming wax la dhahay. Beer waxaa jirta Beer Janay loo yaqaano oo dariiqada ku taal, oo beerta Beer Janay waxay qabtaa qudaar nooc walba. Waxaa ku yaalaan geedaha fruitska laga cuno, cambaha, muuska, canabka, zaytuumaha, ayagoo kala noocnooc ah. Waxaa kale ku yaala oo beertaas lagu hayaa shimbiro dagiiranka ayaa ku jira, balamboolada baatada loo yaqaano ama duck loo yaqaano ku jirta. Waxaa ku jira digaag bilaadi ah iyo digaagta caadiga iska ah. Kuwii marka hilibka cad waxaa ku jira kale dhegabakayla, rabbitka ama waxaa loo yaqaano sungura saaxilka lagu yaqaan. Ayagana hilibkooda wuxuu fiican yahay dadka sokorowga qabaan ama dhiigkarka qabaan. Dakhtariinta mar walba waxay u sheegaan hilibka cad inay cunaan. Anagana taas la adligeed ayaan hilibka badan cad usoo badinaa sifa ayagana marka caafimaadkooda u dargelino. Marka TECBO qaybtaas ayay ka qaatay caafimaadka xaggiisa, oo cuntada fruitska nooc walba oo vitamiinka ah iyo qudaarta nooc walba iyo waxay soo saaraysa. Dadweynahana meesha seminar loogu dhiga, ninkii rabo fiiris ugu imaan karo, fiirsasho ilmaha iskuulaha CBC curriculumka education kad cusub oo u baahan ilmaha inay bartoon Waxa la soo saaro kala noocnooc ah. Beertaas ayaa iyagana la geeyaa, way soo fiirsadaan, waxay soo arkaan si habyaalka loo beeray, irrigation systemka oo beerta toos loo waraabina iyo mid drip irrigationka oo lagu waraabiyo, iyadana lagu waraabiyo baybabka casriga cusub lagu waraabiyo ayay kulli la wada tusaa ilmaha iskuulkana, ayagana xaggay kasoo bartaan. Qaybta tacliinta TECBA waxay ka qaadatay qayb aada u weyn oo qayb libaax ah. Ilmo badan ayaan tacliiminaa, bilaash ayay iskuullada qaarkood ku dhigtaan oo primaryga ah. Qaybta primaryga Matarajio hadda iskuulka privateka oo aada loo yaqaano Mandera County ku yaal oo Ramo ku yaal, ilmo waxaa jiraan sanad walbo loo ogolaado bilaash inay ku akhristoon, isku dhex jira, kuwa agoomo ah, kuwa rajooyin ah, kuwa tabar aada u liidan, kuwa ayeydooda haysato oo waalidka kala tagay. Ilmahaas qaarkood ilgooniya loo fiiriya, ayagana camal 18 canug ayaa sanad walbo la qaabila oo bilaash ay ku akhristaan. Marka hay-addan waxay kaalmeynaysaa ilmihii tabardaran, laakiin akhris quality fiican ayay la raadsani. Waxaa kale ay samaysaa gabdhaha iskuulaha ku jiraan ama kuwa iskuul la-aanta, marmar Sabti iyo Axad waxaan u dhignaa mentorship program. Waa la baraa si farsamada loo sameynay, waa niyadda loo dhisi, qalbi jabka, qalbigii jabin, anagaa nii joogno oo waxna la qabanaa la gabdhihii. Marka waxaa loo dira polytechnic gala, meesha cilaanka lagu baraay. Wiilasha sida oo kale farsamada, iyagana wixii farsamada gacanta lagu qabanayo kulli ayaa la wada baraa. Waxaa jirta mashruuc saddexaad oo iyadana Beerjanaytu la dhaho, The Oasis of Paradise, oo tusinayso dhul dhir la-aan laguma noolaan karo. Kuleelkan badan waxaa keenahaya, kuleelka faraha badan waxaa keena mar walba geeda la-aantii, dhulka cagaarka aan jirin. Marka dhul waxaa jiray iska bannaan oo imbeerta ilmaha ku ciyaaran oo adaag badan. Dhulkii ayaan hagaajinay, waxaan ku beernay 150 geed oo fruits kala calan, baybayga, muuska, liinta, cambaha, zaytuunta isku wada jiran oo kala noocnooc ah. Ruqaa ku jira, waxaa ku jira pomegranate-ka, geedka rumaanka loo yaqaano. Geedii aad ay u baxeen karibu muddo 4 sano ilaa waaga El Niño maanta si fiican ay u baxeen, iyagoo miro keeneen kulli. Ayaa nasiib daro kuleelkii badnaa labadan bilood lasoo dhaafay ayaa kuleelka, xilliga kuleelkaan soo marnay. Ceelashii biyahan ka cabayna iyagana oo xagga Garissa dariiqada iyagana way go-een, ceelashii way halaabeen, geedihii kulli marka way naga wada engegeen. Mar hore waxaa noo yaalay taangi iyo drip irrigation systemka aan tumeynayna, solar systemka ayaan ka cabsiinayna, bampa lagu pamgaraynaya geedihii. Maadaama dhulkii dhan isla wada engege, dugaagta waxaa ka mid ah magaciisa qoodow. Qoodowga beebabka biyaha hataa lagu cabay ayuu qanyiinja la dhacay, biyuhu ka raadsanay asagana. Wixii beeb ahaa kulli qoodow naga wada cunay, geedihii way engegeen. Hadduna booyad biyo u shubahaynaan kusi shubahaynaa. Marka taas la adligeed qaraabay tol ayaan u colcolaadsanay. Alxamdulilah, ceel cusub ayaa dariiqada lagu qoday, laakiin connection ma haysano. Marka waxaan rabnay iyadana marka qaybtaasna lasoo gaaro, geedahaas ilaa mirahaas hadday bixiyoon. Xarada waxaan dhownahay Buula Wajiya Daarusalaam loo yaqaano oo dadka soo qaxeen Wajeer beriga ka soo qaxeen, dhanka kalena iskuulaha naga wada jiraan, dad tabaraysan ayaa naga jira. Marka iyadana waxaan u baahnaan mashruucaas in beebabka loo xiriiriyo oo barkadaha dhisan biyo laga buuxiyo oo qudaartaas iyo fruitskaas dadkaas ay ku noolaadaan, insha Allahu.